Asalaamu calaykum. Maanta maxaa ka hadlayaa talooyin oo ku caawinaysa haddii aad tahay arday. And so aniga maxaa qabaa civil engineering degree. Maxaa waaye engineeringka qaybta maxaa waaye kamid ah mid oo maxaa lahay buundada la dhisaayo, jidadka la dhisaayo, dabaqayaasha la dhisaayo, dams kan biyaha celisa camal, waxyaalahaas la dhisaayo, waxaas baa soo bartay. And aniga maxaa aaminsanahay horta degree walba waxay ahaataba way adag tahay. Jaamacad haddii aadaysid, shaqo badan intaa gelisid noqonaysaa. Markaa jaamacadda ku jirtid oo waqtigaada dhanba iskuul baa lahaanayso. In aniga sababta u doorta maxay ahayd? It's because xisaabta iyo physics baa jeclaa, ku fiicnaa, so taas baa u doortay, laakiin welina way ugu adkeed. And so ADHD aan qabaa. So haddii ogtihiin ADHD dadka qabaan maxaa ku adag intay focus sameeyaan, diiradda saaraan wax markay sameynayaan. Classkii intaa maanta dhan focus gareeyo, diiradda saaro, igu adkeed. Maxaa lalahaye imtixaanka anigoo ku jiraba maskaxdeeda meel kale aadaysaaba sometimes. So waxyaalo badan intaa awood geliya igu noqotay sida iskuulkii ku dhameysto, otherwise maxaa ladahaye way adkeed. So aniga talooyinka aan bixinayo maxaa waaye talooyin oo qof ADHD leh caawinayo, cause aniga waxay caawiya ka hadlaya, wax ii fududeeyay iskuulka iyo waxyaalaha aan sameeyey labada sanad ugu dambeysay ay isbedel badan ku arkay. So talooyinka aan bixinayo, haddii adiga ADHD qabin waa isticmaali kartaa, weli waa wax uu ku caawinayo, laakiin haddii ADHD qabtid waa ku encourage gareynaya. Maxaa ku dhihi lahaa? Isku day intaa isticmaashid, cause aniga waxaan baa isbedel ii sameeyey. Dadka kale sida wax u sameynayaan haddii isku daydid maxaa laga yaabaa intay kuu shaqeyneen. So adiga ADHD haddii qabtid, maskaxdaada intaa fahamtid waaye dhibaatooyinka haysato iyo waxyaalaha ku adag, and then isku daydid waxaa ka sameyn kartid. So saa u dhahay, ADHD dadka qabaan maxaa ku adag focuska, diirad saarada. So waxyaalaha aa bilaaba intaas sameeya oo i caawisa maxay ahayd? Jimicsi, exercise. So jimicsi ma ahan intaa jimicsi adeego gym iyo waxyaalahaas aadid ma ahan. Haddii aad socotid ugu yaraan saddex jeer isbuucii, 30 daqiiq camal socotid, intaaseet waa jimicsi. Banaankaas aadaysaa, qorax baa soo helaysaa, waa soconaysaa 30 daqiiqo. Haddii ay rabin intaa banaanka socotid oo joogtid meel oo cabsi cabsi ah, makase aniga Soomaaliya situationkeeda, xaaladeeda, weligeyga Soomaaliya ma arkin. Haddii aa barxad qabtiin, barxadaada kusoo soco, dhagta wax gasho, podcast dhegeyso, maxaa la dhahaye, waxaa rabtid dhegeyso, Qur-aan dhegeyso, 30 daqiiqa soco, qoraxaa helaysaa, jimcisna waa sameynaysaa markaa soconaysid. Haddii kalena wax oo jimicsi fudud raadso aa sameyn kartid. So adiga haddii kaniini qaadanaynin, jimicsiga faa'iidooyin badan bay ku keenaysaa. Faa'iidada ka heli lahayd kaniiniga aa ka helaysaa jimicsiga. Jimicsiga faa'iidooyin badan ay leedahay. Haddii ADHD qabtid, maskaxdaada ku caawinaysaa. So maxaan dhihi lahaa? Jimicsi isku day intaad sameysid ugu yaraan saddex jeer isbuucii. Haddii aa badin kartidna badi. Adiga haddii aa hore u sameynin weligaada, tartiib tartiib u bilaab, wax fudud ku bilaab. Hadhowtina maxaa ladahay maxaa ka dhigi kartaa maalin dhaaf, aday kugu xiran tahay, saddex jeer, afar jeer isbuuci, like waxaa sameyn kartid. But jimicsi waa muhiim haddii aad tahay ADHD oo student ah oo arday tahay, mise xataa ADHD shaqeynaysid, maskaxdeena noo faa'iideysaa jimicsiga. Waxa labaad aad sameynaya maxay ahayd oo ay caawisay markaa ardayda ahaa? Let's say maxaa qabtaa project mise assignment baa qabtaa oo laga rabaa isbuuc mise 2 isbuuc ka bacdi. So ADHD dadka qabaan badanaa wixii ma sameynayaan. Maskaxdooda badanaa si u fikiraysa maxaa waaye? Waxa hataa lagaa rabaa maantadan mise maba ka fikiraysidbo. Waxa markii ogaatid maanta lagaa rabaa, markaasaa bilaabaysa intaa wixii isku daydid intaa sameysid. Haddee 2 beri, 3 beri, isbuuc, 2 isbuuc kaaga hartay due dateka, wax aa qabanaysid maleh, waa iska daynaysaa. Aniga sanadyaashii ugu horeysay jaamacadda ku jiray wax badanaa ma sameynin ilaa maalinta ugu dambeysa. Markaasaa bilaaba inta ordo, habeenkii dhan soo jeedo, aa wixii qabto, maskaxda iska cunaya. So maxaa isku dayay? Intaa barto sida cashirkii, projectkii mise homeworkii u bilaabo like isbuuc ka horeysa mise 2 isbuuc ka horeysa haddii waqti badan haysto. So see ku bilaabaya waay su-aashii. So maxaa bilaabay? Intaa wixii u qeybiyo qeyb yaryariis ah, chunking system la dhahaa. Waxaan haddii qabtid assignment oo leh shan su-aal, so maxaa leedahay? Okay, su-aashan koowaad maxaa sameynaya Isniinta, su-aasha labaad maxaa sameynaya Talaadada. Saas u kala qeybanaysaa. Isbuuxa ku harsanaato, 2 isbuuxa ku harsanaato, hal hal su-aala ka dhigaysaa, waa fududeynaysaa wixii. Hadhowtina markaas maxaa leedahay? Su-aasha koowaad markaa dhameeyo maxaa isku abaalmarinaya? Wax aa jeclahay. So wixii markaa qeybisid oo wax yaryariis u qeybisid, maxay maskaxdaada maxay ka dhigaysaa? Okay, wax weyn ma ahan, qasama intaa hal mar wix dhan sameeyo. So stresskii xoogaa kaa yareynayso, pressurekii ku saarneyd. And then waxaa kale dhibaatada maxaa waaye? Intaa bilaawna wixii. ADHD haddii qabtid waa ogtahay Markaa dhahdeed waxaa sameynaya intaa bilaawada badanaa nagu adag, especially haddii tahay wax badan, cashir badan, project badan oo wax dhibsanaysa haddii tahay, bilaawgeeya kuuga adag. So maxaa sameynaysaa intaa is abaalmarisida bilaabaysa? Maxaa is abaalmarinaysaa intaa bilaaban ka hor? Intentional waaye, niyaddaa gashanaysaa. Maxaa leedahay? Okay, saan iyo saan baa isku abaalmarinaya sidaa cashirkan u bilaabo. Hay, cashirkan qeybtan yariista markaas sameeyo, saan iyo saan baa isku abaalmarinaya. Hay, so sidaas aad sameynaysaa, breakna waa qaadanaysaa. So taas ay ahayd wax kale aa sameynayay. So aniga marmar maxaa isku abaalmarin jiray? Chocolate. Maxaa le? Okay, chocolate-kaneeta jabaa ka cunaya saa su-aashaneet u bilaabo. Hay, su-aasha markaa dhameeyey, wax kale baa isku abaalmarinaya. Okay, 10 daqiiqa social media agalaya. 10 daqiiqa bacdi intaa joojisid waaye. Social media haddii isku aragtid intaa hal saac, 2 saac, 3 saac isticmaalaysid, maxaa ku dhihi lahaa? Ka yareey oo u isticmaal wax abaalmaris camal u isticmaal. Markaa shaqo samaysid, dheh isdheh 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo oo social media isticmaala markaa saan ay saan sameeyo. So wax oo abaalmaris camal ka dhig intaa waqtigaada dhan ku dhumin lahayd meesha. Tan kale aa sameeye maxaa waaye? Haddii aa sameeyene, maxaa lahay, su-aalo ka badan aa sameeye inta wixii aa balan garaystay ka badan haddii sameeyo. For example, haddii isdhex hal su-aal aa sameynaya, markaas aa sameeyo saddex su-aal camal, hadhowti maxaa isku abaalmarinaya? Wax kale weyn aa jeclahay. So ma jirtaa film, musalsal aa jeceshahay aragtid, mise maxaa lahay, game baa ciyaaraya? Adiga kugu xirantahay waxa abaalmaris u taqaanid. Saa ugu sheegay video kale aa ka hadlayay, waa muhiim intaad samaystid waxyaalaha aad jeceshahay abaalmaris intaa u isticmaashid. So gaming haddii jeceshahay, gameyaala jiraan. Qasama intaa game adeeg sameynaysid, gameyaal fudfududaa jiraan aad sameyn kartid. Reward system sameyso, meel ku qoro waxyaalaha u aragtid, maxaa lalahaya, abaalmaris. Hadhowtan waxyaalaha sameey. So aniga camal waxyaalaha isku abaalmariya maxaa waaye? Waxyaalaha aad jeclahay. Maxaa kamid ah? Marmar chocolate haddii guriga ii taasho, chocolate baa isticmaala, isku abaalmariya. Okay, jaba cunaya saa waxaan u sameeyo. Markii aa wixii dhammeeyne, maxaa isku abaalmariya? Wax weyn isku abaalmariya. So aniga saa u sheegay, buwaaga qoraya, sheekada qorayo 30 daqiiqo hor. Aniga sheekada markaa qoraya, waxaas abaalmaris ba ii tahay, 'cause waa jeclahay. Mise buuga akhristaa, mise buuga dhegeystaa, audio buuga isticmaalaa dhegeystaa, mise podcast baa dhegeystaa oo qosol qosol ah. Laba gabdhood Swahiliya jiraan oo Kenya joogaan, aniga Kenya kusoo koray. So jokes, waxyaalo qosol qosol ay ka hadlaan, kuwaas baa dhegeystaa. So waxyaalo aad jeceshahay baa isku abaalmarin kartaa oo qosol kaa keenayo mise kaa farxinayo. Maxay tahay? Shah macaan ah, mise maxaa lalahay, pedicure baa samaystaa, cagteeda baa masaajeynaya, biyo kuleel gelinaya, maxaa lalahay, xoqaya, cidihii baa iska jarjaraya oo waxyaalo carcarfeysa baa samaysana. Actually, midda kale maxaa waaye? Abaalmaris kale aa sameyn jiray markaa cashir sameynaya iskuulka maxay ahayd? Haddii aa guriga wax ku aqrisanayo, dhar maxaa xiranaya aad jeclahay. Haddii tahay cambuur, xataa aad jeclahay, cambuura xiranaya oo isbarfuuminaya, barfuuna ii carfeyso baa xiranaysa. Cashirkii ugu samaysta anigoo carfaayo. Shax aan jeclahay baa sameysanaya. Marka cashirka markaa bilaabayo ba aa wax oo farxad igelinaya, qalbada gudaha inuu farxad dareensiinayo baa sameynay. Sidaa wix u bilaabo, si igu maskaxdeeda wixii u aragto waxa jeclahay camal baa sameynaya. Haddii kale maxay ila tahay wax adeeg ah oo maxaa u maleysaa buur oo dheer ah camal intii la dhahoyo kor. So maxaa isku dayaa? Waxyaalo oo qalbadeeda iga farxsinaya intaas sameysto, aa xirto, mise qalamiin oo color pink ah aa jeclahay baa wax ku qoran jiray. Waxyaalahaas baa sameyn jiray. So maxaa sameynaysaa? Abaalmaris system aa sameynaysaa. Markaa bilaawaysid cashirka, markaa qeyb yariiska dhammaysid, maxaa lahaa, markaa kusoo noqonaysid haddana aragti intaa moo samaysid sidoo kale. So taasna waa sameyn jiray. Talada ugu dambeysa maxaa waaye? Accountability. So accountability maxaa waaye? Qof baa wax la akhrisanaysaa. So haddii aa libraryga aadaysid, jaamacad haddii qabtiin mise college, qof haddii aa la fadhisid, maxaa dhihi kartaa? Mise saaxiibadaada maxaa dhihi kartaa? "Hey, maanta homeworkana rabaa intaa sameeyo, laba su-aalaa rabaa intaa dhameeyo mise hal su-aalaa rabaa intaa dhameeyo." Like, qasab maahan intaa wixii dhammaysid, xoog ma ahan, laakiin markaa saas dhexdidbo maskaxdaada maxaa kaa dhadhaceyso? In qof baa u sheegay, maxaa isku daya intaa wixii sameeyo. So aniga markii aan libraryga aadeynin, maxaa geli jiray? Online baa geli jiray, focus room. Discordka groupka maxaa noo sameeyey? Focus room yaalaa sameeyey. So meeshaas baa isticmaali kartiin. Aniga focus room oo saas camal isticmaalayay oo dad kale ku jiraan, dad akaseenina ku jireen meesha. So meesha waa soo galaya, maxaa ku dhahay? "Okay, homework san isana laga rabaa beri mise beri dambe mise maxaa la isbuucan soo socoto. Maxaa rabaa intaa bilaabo wixii? Maxaa isku daya intaa laba su-aal camal ka sameeyo maanta intaas seexanin ka hor, mise afar su-aal camal intaa sameeya rabaa," whatever it is. Mise maxaa rabaa intaa bilaabo oo xoogaa ka sameeyo, meesha ku qoraya. Dad ayagana maxay ku jireen groupyaasha oo ayagana cashiro sameysanayaan mise way shaqaysanayaan. Kuwaa jiraan oo shaqo sameynayaan oo ayagana maxay leeyihin oo shaqadeeda saan isaan laga rabaa intaa sameeyo, reporta laga rabaa intaa qoro. So waxaana sameynaya. Kuwan arday ahaayeen maxay dhahayeen? Anigana Waxaan waxaana sameynayaa iskuulkeyga, mise lecture baa dhegeysanaya oo video baa daawanaya cashar ah. So waxay ahaatabo, aniga focus roomka waxaan igu sameeyay is because waxaan iga caawiyay ahayd accountability u isticmaalaya. Marka saas ku qora meesha, markaa dadka ku dhaho saan isaana sameynaya, maxay i dareensiinaysid? Xaliimo way kac, dadka maxaa ku dhahday saan isaana sameynaysaaye, kac waxay sameyso. Aniga xataa marmar anoo caajis ahays, maxaa dhihi jiray, caajis ahayso, marab intaa wax sameeyo, laakiin maxaa rabaa intaa saan isaan sameeyo. Marka saas dhahabo, maxay dareensiinaysaa? Xaliimo, waxaan saan ceeb waaye, kac. Dad oo stranger, dad ugu kasaynin baa ku dhahday saan isaana sameynaysaa, hadhowta haddii sameyno waa ceeb. Ma i kasaayaan ya, waa dhihi been waa sheegi karaa, waa dhihi karaa wixii waa sameeyey, ma i oga ayaka, ma i arkooyaan. So laakiin because aniga is og, anigana qalbadeeda gudihii waa raba intaa wax sameeya, laakiin caajis ahaayo. Markii laakiin san dhaho, maxay dareensiinaysaa? Kac, waa kacaya. Markaas anigii dhahay, ah, marib intaa wax sameeya, iska kacaya, kursigaa fadhiisanaya. Markaas waxay tartiib tartiiba bilaaba inta afuro haya, waxaa isku daya inta isku abaal mariyo. Haddii chocolate ii taalo meesha, chocolate isku abaalmariyo, mise shax aa jeclaha samaysana, mise dharka iska bedelaya, mise waa isbarfuuminaya, barfuun i carfayso carfsanaya, hadhowti wixii bilaabaya. So anyway, waxyaalahaas sameyn jiray saa cashirayaasheeda u samaysto, saa itixaan markii qabo itixaanka aa u bilaabo, intaa waqti ka horeysa u bilaabo inta aqristo. So itixaanka haddii qabo, maxaa lalahayaa, bil ka hor haddii ogaado jadwalka la dhaho waqtigaas qabta itixaanka, maxaan isku dayi jiray ugu yaraan 2 isbuuc ka hor intaa bilaabo itixaanka inta akhristo, intaa la sugi lahaa maalinta ugu dambeysa mise labada maalin ka horeyso. 2 isbuuc ka hor baa isku dayaya. Maxaa isleeyahay, okay, meeqa chapter baa qaba classkaneeto? 10 chapter. Okay, haye, maalin kasta maxaan isku daya inta hal chapter sameeyo mise laba chapter. Marmar maxaa leeyahay, maxaa is arka anigoo saddex chapter sameeyey, afar chapter sameeyey. So hadhowtina markii imtixaanka loo dhow yahay, wixii waaba aqristaba waqti hore, maskaxdeydii maxaa siiyey waqti ee wixii informationkii ku process gareyso. And that's actually another tip: haddii imtixaan qabtid, ha sugin waqtiga ugu dambeyso. Aniga maxaa isku arkay labadii saneed ugu dambeysay jaamacadda ku jiray, markii aa bilaab intaa 2 isbuuc ka hor bilaab intaa wax aqristo, imtixaanka isku bilaab intaa isku diyaariyo, maxaa bilaab intaa gradesyaasheeda, markskeyga inta kor zaaid aado. Sanadihii ugu horeysana average baa iska ahaa. Markii dambena maxaa bilaab intaa 90 iyo wax helo. So ma is dhihi jirin weligeyga 90 heli doonaa, cause aniga engineering maxaa isdhahay, dad badan oo iga caqli badan meesha ku jiraan, waxaas ma heli dooni isdhahay. Laakiin maxaa ogaaday, marka maskaxdaada siisid waqti ee informationki, cilmiga aa baratay ee connection si fiican u sameyso, process gareyso, imtixaankii si fiican baa u sameynaysa. Laakiin marka last minute, waqtigii ugu dambeysay bilaa intaa wax aqristid, maalinta ugu dambeysay bilaa intaa wax aqristid, maalinta ka horeysa, maskaxdaada informationka si fiican ma u qaadanayso, waxa baratay si fiican ma u qaadanayso. So waqti sii maskaxdaada waxaa baratay sidee si connection fiican USA sameyso, maxaa lahay, informationkan si fiican u qaadato. Taasna midda kale ahayd tipka kale. Tan ugu dambeysa araba intaan ka hadla maxaa waaye, habeenka ka horeysa imtixaanka, and like the night before the exam, isku day intaad seexatid, si fiican u seexo, because hurdada maxay caawinaysaa also inta maskaxdaada relax tahay oo the next day imtixaanka markaad sameynaysid intaa si fiican wixii u samaysid. Mise haddii kale maskaxdaada qalqal ba ahaanaysaa, wixii ma xasuusanaysid oo wixii waa isku dhex qasmayaan, casharadii aa barta waa isku dhex qasmanayaan. So waa muhiim intaa hurdo fiican leedahay, waa muhiim intaa maalinta ugu dambeysa la sugin aqriskaada, aa waqti ka hor bilaawda aqriska. Anyway, aniga waxyaalahan ay caawiyey labada sanad ugu dambeysa jaamacadda ku jiray, and I wish intaa ogaan lahaa markaa jaamacadda bilaabaya waxyaalahaneeto, tipsyaashaneeto zaaid bay caawin lahayd and stresska iga yaraan lahaa markaa jaamacadda koo bilaabaya. That's why it's very important inta isbaratid. Haddii ADHD qabtid, maskaxda ADHD-ga se u shaqeynaysa baro, waxyaalaha ku adag baro, iyo waxyaalaha sameyn kartid baro, iyo waxyaalaha u baahan tahay baro. Qadka karaadi, ChatGPT isticmaali kartaa, buugaagaa jiraan ADHD ka hadlayaan, dadaa jiraan oo ku takhasuseen maskaxyaasha ADHD yaasha oo qadka ka hadlaan, dakhtariinaa jiraan ka hadlaan oo research ku sameeyeen. So anyway, haddii ADHD qabtid, maxaa ku dhihi lahaa, inkastoo waxyaalo badan jirto oo sometimes aad dareemaysid waxaan maxaa u sameyn karin oo igu adag tahay, laakiin waxa naga maqan maxaa waaye? Tools aa isticmaali kartid, waxyaala isticmaali kartid oo maskaxdaada u fududeynayo wixii. So anyway, I hope waxyaalahan intay ku caawiso, ay ku fududeyso iskuulka haddii arday tahay. And I think qof walba isticmaali karo tipsyaashaneeto, ADHD kelima ahan, but haddii ADHD qabtid, definitely isku day kuwaneeto and kuwa kalena qadka karaadso. Anyway, kheyr baan ii rajeynayaa qalanjoos. Bye.